الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. يلزمنا الكف عنهم وضمان من يتلفه عليهم نفسا ومالا. Jizyadii baan kusoo jiray, marka waxyaalo oo axkaam oo weli jizyadii gaalada laga qaaday ama koodhii gaalada laga qaaday ka dhalanaya yaan kusii jiraa. Sheekhu marka wuxuu leeyahay: yalzamunaa, waxaa nagu laasimi oo waajib nagu noqoni, alkafu, inaan ka reebtoonoon iska dayno, canhum, xaggooda in faraha laga qaado. Marba hadday jizye ogolaadeen, in la iska daayo oo faraha laga qaado. Alkafu, reebtoon, canhum, xaggooda laga reebtoomoo la iska daayo, oo qodob koobaad. Laba waxaa weeyaan wadamaanu maa, shayna in la magdhabo, la bixiyo, nutlifuhu, aan dilayno oon ka baabiinayno oo ka halaagayno, calayhim, dushooda, nafsan, naf, iyo wamaalan, xoolo midu noqdoba. Maadaa tamyiiskeedu wuxuu noqona kuu cadaynaya nafsan wamaalan, wax allaala wixii laga halaago, laga baabi'iyo oo naf ah, oo naftii bini aadamka ah, ama maalo xoolo ah, xoolo nool ama xoolo kala mid ay noqdaan, waa in loo magdhabaa. Waa gaal xoolihii lama dhahayo. Marba hadday islaamnimadu u hoggaansameen, xuquuqda dadka muslimiintu ay leeyihiin oo kale yay yeelanayaan. Ayib, waxaa kaloo maaragtay isagana ka dhalanaya heshiiska wa dafcu ahlilxarbi, dadka ahlulxarbiga ah oo dagaalka la galayo oo laga difaaco, canhum, xaggooda. Waa waajib muslimiinta saaran haddii lasoo weeraro gaalada dimiyiinta ah ee muslimiinta la nool oo dhulka muslimiinta joogta, waxaa qasab ku ah muslimiinta inay difaacaan oo laga reebo oo dhib uusan soo gaarin. Sida muslimka loo difaacayo yaa iyagana loo difaacahayaa. Wadafcu ahli lxarbi, ahlulxarbigana waa in la difaaco, la reebo, canhum, xaggooda laga reebo. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay: in infaraduu, hadday gooni noqdaan, bibeledin, magaalo hadday gooni ku yihiin oo meel gooni ay degan yihiin, lam yalzamnaa, naguma laasimayo oo adafcu, inaan difaacno. Laakiin kaa waa qiil ee madhabku waxa weeyaan waa in la difaacahayo. Qiilku marka muxuu kala qaadayaa? Wuxuu kala qaadayaa inay ina dhex degan yihiin oo isku magaalo iyaga muslimiintu ay degan yihiin iyo inay magaalo gooni a degan yihiin. Hadday magaalo muslimiinta la degan yihiin, iyada waa waajib, waa la difaaci. Haddii laakiin ay gooni u degan yihiin, markaa way khilaaf. Marka qowlka madhabku waa la difaaci. Qiilkuna wuxuu leeyahay gooni bay nooga degan yihiinoo waajib ma aha difaacitaankoodu. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay: infaradu, hadday gooni noqdaan, bibaledi, magaalo gooni ku noqdaan, lam yalzamnaa, naguma laazimin, adafcu, difaacitaan la difaaco. Wanamnacahum, waxaan ka reebaynaa oo loo diidi, ixdaatha kaniisatin, kaniisad inay keenaan oo abuuraan oo bilaabaan, fii beledin, magaalo dhexdeed inay kaniisad ku sameeyaan, magaaladaasoo axdathnaahu, inagu aan bilownay. Magaalo muslimiintu ay dhisteen oo bilowgeeda hore muslimiintu ay iska lahaayeen, horta hore kaniisad kama bilaabi karaan. Waa waajib in laga hor istaago, waa waajib. Maanta waa la isdhex kacay, wax UN la yidhaahdaa la samaystay, UN oo macnaheedu yahay in dadka laysku daraba gebigiisaba oo aan la kala marin oo la kala reebin. Laakiin markii islaamnimo laysku xukumayo, waa in magaalooyinka muslimiintu ay leeyihiin ee iyagu ay dhiseen ee bilaabeen, masaajid mooyeene wax kale waa inaan laga dhisin, wax kale waa inaan laga dhisin. Wanamnacahum, waa u diidaynaa, waan ka reebaynaa, ixdaatha kaniisatin, kaniisad inay bilaabaan oo cusboonaysiiyaan oo soo dhisaan. Hadday duntana Xataa maarata ma hagaajin karaan. Waaya, fii beledin, magaalo oo axdathnaahu, annaga muslimiinta aan bilownay. Ixdaadku waa waxa ay bilaabeen muslimiinta oo iyagu ay keeneen. Magaalada kaniisad looma ogola. Walow aslama, hadduu islaamo ahluhu, aw amase aslama uu islaamayoo ahluhu dadkiisu caleyhi cala albaled, magaalo dadkeedu ay islaameenna, iyadana kaniisad kama bilaabi karaan, ila dadku waa muslimiin, wax kaniisad uga bilaabaan ma laha. Aw amase aslama uu islaamay ahluhu ahlulbaled caleyhi cala albaled, waayahay, calalbaled sa ay ku islaameen, iyagana looma ogola inay kaniisad ka keenaan. Wamaa futixa, wixii dhulkii baa lagu kala qaaqaadayaa. Kow, waa dhul muslimiintu ay bilaabeen, kaniisad kama samayn karaan. Laba, waa dhul dadkii deganaa ay islaameen, iyadana kaniisad cusub ma keeni karaan. Saddex, wamaa futixa, wixii la furtay oo canwatan xoog lagu furtayna, laa yuxdithuunahaa, kaniisadaas ma keeni karaan, fiihi beledkaa dhexdiisa. Isagana dhulkaa xoogga lagu furtay muslimiintaa yeelatay, moogta uu qaniimuu noqday, inagii soo maraynay dhulka iyo xoolaha isku siba loo mulkini. Markaa dhulka ay muslimiintu xoogga ku furteenna kaniisad kama samayn karaan. Saa waay. Wamaa futixa, wixii la furay, canwatan xoog lagu furay, lagu qabsaday, laa yuxdithuunahaa, kaniisadaa kama abuuri karaan oo kama soo darin karaan, fiihi beledka dhexdiisa. Walaa yuqaruuna, laguna qiri maayo, calaa kaniisatin, kaniisad, kaniisad kaanad ahayd, fiihi beledka dhexdiisa, fil asax. Dhulka xoogga lagu furtay kaniisadihii xataa ku sii yaalay waa laga qaaday, sababtoo mulkigoodii baa lagala wareegay, oo dhulkii iyo wixii ku yaalayba yaa yeeshay? Ya muslimiintaa yeelatay. Marka xataa kuwii kaniisadihii ku sii yaalay ayaa farahooda laga bixinaya, ila xoog baa lagaga furee. Walaa yuqaruuna, lamana qiro oo looma ogolaanayo, calaa kaniisatin, kaniisad, kaniisadaasoo kaanad ahayd, fiihi beledka dhexdiisa, beledka xoogga lagu furtay waa, fil asaxi, sida saxnimada badan. Aw amase sulxan, xaggaa u celiyo. Wamaa futixa canwatan waan garanay, waa wix xoog lagu qabsaday. Wamaa futixa sulxanna waa wixii heshiis ay muslimiintu kula wareegeen. Aw amase sulxan, heshiis baa lagu furtay. Marka waa la kala qaadi, waxaa loo kala qaadi dhulka iyo maaragtay inay iyagu leeyihiin iyo inaan inagu leenahay ayaa loo kala qaaday. Waa ka marka wamaa aw amase sulxan, heshiis iyo muslimiintu dhulka kula wareegeenoo bishardi al ardi, dhulka la shardiyado, lanaa annaga oo muslimiina naloo shardiyey, wa shardi iskaanihim, iyagana degitaan baa loo shardiyey, iyo wa ibqaa'i alkanaa'isi, kaniisaduhuna inay meesha ugu yaalaan, lahum iyaga, jaaza, arrinta way bannaan tahay. Fiiri, waa heshiis baa lagu kala qaatay dhulkan, dhulka muslimiintaa leh, waa sidii Khaybar oo kale mathalan. Heshiis iyo xoogba Khaybar way isugu jirtay. Markii laga furtay kabacdi ayaa haddana lagu heshiiyey inay iyagu sii hayaan, laakiin inkastoo Khaybar ay xoog ahayd, inkastoo Khaybar ay xoog ahayd ee markii dambe iyadu heshiisku ahayd, laakiin wixii kaloo dhul ah oo muslimiintu ay maaragtay heshiis ku qabsadaan, Maka oo kaleba heshiis baa lagu qabsaday, laakiin hadde kaniisadihii wixii lagama ogolaanin Maka iyada laba diimood ma wada joogayaan. Oo amase sulxan, heshiis baa lagu furtay, bishardi alardi, dhulku waxaa la shardiyey, lanaa annaga muslimiin baa naloo shardiyey, waa qodob. Qodobka labaad, wa shardi iskaanihim, iyagana in la dejiyo oo yidhahdaan deganaadaanna waa loo shardiyey, waa loo shardiyeyo iyagana waxaa la yidhi iska deganaada, dhulka annagaa leh, laakiin idinku deganaada. Heshiis baa saa lagu kala galay. Wa ibqaa'i alkanaa'isi, waxaa kaloo lagu heshiiyey kaniisadaha in loo daayo, kaniisadaha in loo daayo, sida mathalan Baytulqudus bay iska dhaha, Baytulmaqdis oo kaleba kaniisadahooda lahum iyaga in loo daayo, jaaza, arrintaa waa iska banaanta, waa banaanta arrintaas kale. Wa in udliqa, haddii la idlaaqo oo shuruudaa la gelin, falasaxu, sida saxnimada badan waxaa almancu. Waxaa lagu heshiiyey dhulkii muslimiinta in lagu wareejiyo ay leeyihiin Iyaguna ay degaan, laakiin kaniisada in loo daayo laguma heshiinin. Markaasoo kale maxaa meesha ka soo baxaya? Kaniisadihii in loo diido oo la kaniisada joojiya. Wain udliqa, haddii shardigii layska idlaaqo, wax shardiga lagu xidhinba, shardiga waa laga idlaaqay, wax shardiga ma laha, falasaxu waxaa mancu diido reebitaan. Aw amase waxaa lagula heshiiyey lahum dhulka inay iyagu leeyihiin. Kii hore sulxan walardu lanaa bay ahayd, tanna sulxan waalardu lahum, dhulka iyagaa leh. Macnaa tan saasay kaga duwan tahay. Aw amase lahum dhulka iyagaa leh, saasaa lagu heshiiyey. Qurirat, waa la qirayaa oo waa loo dayn kaniisadahoodii, waxoodii waa loo dayn. Walahum, kaniisadihii ku yaalla waa loo dayn, waa koo. Walahum, waxay kaloo u bannaan ay leeyihiin alixdaathu, kaniisado cusub inay keenaan fil asax. Maxaa yeele milkiga iyagaa iskale, guryahana iyagaa leh, dhulkana iyagaa leh. Qowlka labaadna waxaa maya, beledku xukun islaamku ku hoos jiraayo, wixii hore mooyeene wax damba looma ogolaanayo, saasuu leeyahay. Waayahay, sidaasuu ku leeyahay sheekhu. Wayumnacuuna, waxaa laga reebaa wujuuban, waajib ahaan waxaa loo diidaa. Wayumnacuuna, waa loo diidaa oo waa laga reebaa wujuuban, waajibnimo, sunanimo ma ah. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay nadban. Waa laba qowl. Qowlka hore madhabka waa wujuuban, qowlka dambana waa nadban, sunanimo. Waxa laga reebay markaa muxuu yahay? Wayumnacuuna, waa laga reebaa wujuuban, waajib noqosho waxaa looga reebaa min rafci binaa'in, ama waqiila nadban min rafci binaa'in u wada taalaa. Min rafci binaa'in, guri kor qaaditaankii, calaa binaa'i jaarin, ruux muslima oo deris la-ah gurigiisa inay ka korraysiiyaan looma ogola. Guriga gaalku inuu guriga muslimka ka koreeyo ma banaano sharcan. Maxaa yeele xadiidkii hadalka Cabdullahi ibn Cabaas laga warinaya, Bukhaari warinaya, muxuu ahaa? Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamka mar walba sarraynta iska leh, in laga sarreeyo lama ogola. Sidaas daraaddeed xataa dhismaha looma ogola inay muslimiinta ka dhisma dhaadheeraadaan. Wallahu mustacaan. Waayahay, wayumnacuuna waa laga reebaa wujuuban, waajib noqosho. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay nadban, sunanimo waxaa loo diidaa min rafci binaa'in, dhismo kor qaaditaankii, calaa binaa'i jaari muslimin, ruux muslim oo darisa, calaa binaa'i jaarin, ruux darisa dhismihiina ka kor yeelaan, jaarkaasoo muslimin muslim ah. Wala saxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan mancuhu, sidoo kale waa laga reebi oo min almusaawaati, inuu la simana waa laga reebi. Inuu ka kormariyo horta waa loo diiday, waa koo. Inuu la ekeysiiyana lama ogola. Soo maaragtay? Laakiin maaragtay haddii masalan ay kaba kormariyaan oo markaa aan la dumin karin, dhib uu ka imaanayo, marka waxaa leeyahay guryaha muslimiintii cawraadkooda iska ilaaliya, ha dhowrina. Wa annahum iyagu sidoo kale waxaa maaragtay asaxa anahum ana asaxa waxa weeyaan low kaanuu hadday yihiin bimaxillatin, xaafad, munfasilatin, gooni ah, lam yumnacuu, looma diido. Xaafad iyo tuulo gooni hadday degan yihiin, guryahooda ama ha dhaadheeraystaan ama ha gaagaabsadaan, loo diidi mahayo. Meesha waxaa laga hadlaya markay muslimiinta la degan yihiin. Wa annahum iyagu low kaanuu hadday yihiin bimaxillatin, xaafad, munfasilatin, gooni u soocan, lam yumnacuu, lagama reebo. Wayumnacu, waa la reebaayo, addimiyu, gaalka dimiga waxaa loo diidaa min rukuubi lkhayli, faras inuu fuulo waa loo diiday. Faras, maxaa farasku waa awood iyo sharafta xilliga jirta ayuu ahaa. Wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Marka inuu gaal faras soo fuulo muslimiinta ku dhex nool lama ogolo aslan, waa in laga hor istaago. Waayahay, marka macnaha waxay oo kolkaa dadka agtooda sharaf iyo qiimo kale. Maantana dabaabaadkii iyo gaadidii dagaalkii iyo waxyaalihii cuslaa loo ogolaan mahayo markay muslimiinta ku dhex nool yihiin, waxa waa laga reebi. Waayahay, min rukuubi khayl waa laga reebaa. Laa xamiirin, dameeraha looma diidayo, dameeraha iska fuulfuulaan. Wa biqaalin, baqashii loo diidi mahayo, nafiisatin, fiican oo qiimo leh, iyadana loo diidi mahayo, kuwaa loo diidi mahayo.
Wayarkaba haddana hadduu dameer fuulo ama maaragtay baashi baqalkii ama baqalkii uu fuulo, waxa weeyaan muxuu ku fuuli? Wuxuu ku fuuli, wayarkabu wuxuu ku fuulayaa, ku korahayaa biikaafin, bahalkii maradii ama karbaashkii waxaa tidhaahdaba. Maaragtay karbaashku waxa weeyaan xoolaha marka la rarayo waxa u hooseeya ee neefka ama horeeya, marka u horeeyaba la saarayo ee marada ka samaysa. Maxaa kaloo la dhahaa? Ya kooraha lama gaaro, ya sagaba haye magac kaloo la heli ya ratiga ama dameerka marka la rarayo kabad ah, kabad soo weyn. Kabad baa iyaga dhahdaan. Marka dadka qaar waxa iska dhig kan waxaa wax oo mara la isku talay oo nugul oo maaragtay neefka jidhkiisa marka hore la saari, markaa kabacdi waa wixii kale la saaray la saari. Ha karbaashka marka wayarkabu ku furaa biikaafin buu ku furaa kabad weega wa rikaabin iyo maaragtay kooro, rikaabi khashabin, kooro oo bow ama maaragtay alwaax waxaa tidhahdaba alwaaxi ka samaysan, geedageeda ka samaysan. Laa xadiidin, bir looma ogola, kooro adag looma ogola, wixii xoog loo dhan baa laga reebaya, soo maaragta. Waayo walaa sarjin, koorihii oo dahabka iyo dhalaalka iyo quruxda ahaana looma ogola. Sarji waa kooraha sharaftii kuna. Wayuljaw waxaa loo dhibaahin oo loo dhibaato gelin ilaa adyaqi turuqi, wadooyinka meelaha ciriiriga ah markii laiska hor yimaado. Xadiidka nabiga waad garanaysaa uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: salaamtana ha ku bilaabina yahuud iyo nasaara, salaam ha ku bilaabina, waidaa laqiitum axadahum fii dariiqin fadaruuhu ilaa adyaqihi, xagga ciriiriga inuu isagu maro isku daya. Yuljaw waxaa loo baahin oo loo dhibaato gelin ilaa adyaqi turuq, wadooyinka xagga ciriiriga. Laakiin gaariyadu ka duwan ogaada, gaari meel iskuma ciriiri karo, isku dhici karaan. Marka waa dadka lugeynaya waxa laga hadlayo. Haddana waa in xukunka muslimiintu ay leeyihiin oo maarata awooddii iyo wixii ay haystaan. Walaa yuwaqaruuna, lama weyneeyo. Gaal ha isku weyneynin, maaragtay, hana isku jeclaanin. Mukhaaladiyo waxaa kala duwan jacayl iyo weyneyn. Mukhaaladada waa karaahiya dhahan culamadu, laakiin jacaylkooda iyo weyneyntooda waa xaaraam, waa xaaraam. Inaad mukhaaladayso ood la mucaamalato dhex gasho waa iska karaahiyo, laakiin inaad weyneyso jeclaato maxay noqonaysaa? Xaaraam bay noqon. Walaa yuwaqaruuna, lama weyneeyo. Walaa yusadaruuna, lama soo hormariyo fii majlisin, meelaha dadku ay fadhiyaan kuraasta hore iyaga lama fadhiisiiyo. Waayahay, wayumaru waa la amraa oo bilkhiyaari, oo markay muslimiinta ku hoos nool yihiin. Yumaru maxaa la amraa? Bilkhiyaar, calaamad. Khiyaar maxaa weyaan? Marada waxaa lagu toli wax ka duwan, wax ku duwan. Askarta soomada arag darajooyinkooda ama labisku uu ka duwan yahay iyo maryaha ay qabaan oo kale. Saas oo kale ayaa ama gacanha lagaga tolo ama dhabar ha lagaga tolo ama meel kale ha lagaga tolo, marada uu qabo maxaa lagu tolahayaa? Calaamad yar oo gooni oo lagu garto inuu yahay ninkani gaal muslimiinta ku dhex nool, saadaan lagu khaldamin oo muslim u moodin, saadaan muslim u moodin ayaa khiyaar la amraa. Wayumaruuna waxaa la amraa bilkhiyaari, wax ka duwan oo keyrkii waay. Macnaha waxa weyaan waa wax ka duwan waxa dharka u qabo ayuu ka duwan yihiin. Marka zayigooda iyo maaragtay labiskooda waa inuu ka duwanaada labiska muslimiinta. Waxaa kaloo la amri wazunnaari, inay xidhaanna waa la amri, oo fawqa thiyaabi, maryaha korkooda ah. Zunnaarku waa waxa dhexda lagu xidho. Marka maro ay dhexda ku xidhaan ama suun gooni iyagu dhexda ku xidhaan, toodu marka maxay ka koraysaa? Maryahay ka koraysaa. Tan muslimiintu waa aragto, qamiiska ama shaatiga ama waxbaa laga hoos mariyaa. Oo ninku markuu macaws xidho oo uu suunkii ku qabsado ama bahashi kishadii uu ku xidho, muxuu kasii korgashanayaa? Shaatigii iyo wixii soo maa. Iyaga waa inay kor keenaan si loo arko oo ilaa ninkan waa dembi loo yidhaahdo. Zunaarku waa kaas. Wazunaari oo.
Wa fawqa thiyaabi, maryaha korkoodana waa inay xidhaan, waa bahalka dhexda lagu xidhanayo oo suunkii iyo wixii lamida. Waidaa goortii dakhala uu soo galo xamaaman, meelaha lagu qabaysto, xamaamkaasoo fiihi dhexdiisa muslimuun ay yihiin, aw amase tajarada can thiyaabi, maryihiisa uu iska dhigo, jucila wuu yeelaa fii cunuqihi qoortiisa khaatamun buu khaatamu xadiidin aw amase rasaasin iyo wanaxwu wixii lamida. Magaalooyinkii hore ama haddaba magaalooyin qaarkood waxay leeyihiin meelo lagu qabaysto oo lacag la yska qaado oo xamaam la yidhaahdo oo la iska kireeyo. Waad geli, waad iska qabaysanaysaa, saabuuntii, biyihii, wixii baa diyaar ku ah. Magaalada maanta may qabtaa? Ya meelahana qabo miya? Magaaladana ya
Suuqa weyn oo biyaha ka baxayaan.
Meel baa qabta.
Meel baa qabta oo xamaam u isticmaala.
Oka xamaamka noocaas oo kalea oo muslimiin ku jiraan hadduu yimaado, maxaa laga rabaa? Qoorta bir ha soo gashado, bir lagu garto. Sidoo kale haddii uu dharkiisi ila ruux markuu qabaysan dharka wuu dhigan moogtahay, saan muslim loo moodin, isagana waa inuu qoorta wax ku qabo, bir ama maaragtay rasaas macdinta la yidhaahdo laga sameeyey iyo wixii lamida waa inuu qoorta ku qabaa. Waidaa goortii dakhala uu galo xamaaman uu galo gaalkii dimiga, xamaamkaasu fiihi dhexdiisa muslimuun ay yihiin, aw amase tajarada uu iska dhigo can thiyaabi, marihiisi wixii iska siibo, jucila wuu yeelaa fii cunuqi qoortiisa wuxuu yeelaa khaatamu xadiidin, bir oo maaragtay qoorgashi. Khaatamka hadda waxaa laga wada fargashi lagama wadee, waa wax oo uu gashanhayo oo markaa qoorta uu suranhayo, aw amase rasaasin iyo wanaxwuhu, xadiid bay ka samaysan tahay ama rasaas bay ka samaysan tahay. Rasaasuna waa macdan, waa noocan macdanta rasaasta, biraha rasaaska iyo wanaxwu wixii lamida ha xidho. Wayumnacu waa laga reebaa oo min ismaacihi inuu maqashiiyo almuslimiina muslimiinta shirkan gaalnimo iyo wa qowlahu odhaahdiisa fii Cusayrin iyo walmasiix, waxyaalaha noocaas oo kale ah loo diiday. Wa min idhaari khamrin iyo wa khanziirin iyo wanaaquusin iyo waciidin, kuwa kulli waa laga reebaya. Wayumnacu waxaa loo diidaa gaalkii min ismaacihi maqashiintiisa almuslimiina muslimiinta uu maqashiiyo shirkan wax mushriknimo iyo gaalnimo ah. Wa qowlahu hadalkiisana muslimiinta ma maqashiinayo fii Cusayrin iyo walmasiixi, Cusayr ibnullah iyo Masiix ibnullah ma dhihi karo muslimiinta dhexdooda, hadallada waa inuusan ku hadlin. Wa min idhaari khamrin, khamrada banaanka lama imaanayo, ma muushinhayo. Wa khinziirin doofaarkii, wa naaquusin bahalkii afuufahayeen ee salaadaha iyo wax ugu dheeldheelinhayeen, naaquuskii maaragtay nimanka Yahuudda ahaa, wa ciidin ciidoodii, kulli waa inay muslimiinta ka qariyaan oo meel gooni ay la tagaan. Hadda waa lagala qayb galaaba hadda, waaya inay qarsadaan iska daay, iyagu kugu yeerayaanba kaala ka qayb gal kuleh. Walow shuridad haddii la shardiyo haadihi midaha al umuur, umuurta aan soo maraynaa loo shardiyo, fakhaalafuu way khilaafeen, lam yantaqid ma buro oo alcahdu ballantu buri mayso. Wixii hadda aan soo maraynay oo ha qariyaan aan lahayn iyo bannaanka la soo istaageen, ballantoodi ma burtay mise ma burayso? Ma burayso. Wax iyaga agtooda xalaalka wa. Walow qaataluuna hadday nala dagaalamaan, oo amse imtanacuu ay diidaan oo ka reebtoomaan min aljizyati, jizyadii ay diidaanba, aw min ijraa'i xukmi lislaam, islaamka xukunkiisii inay u socodsiiyaan u hoggaansamaan ay diidaan, intaqada ballantii waa buraysa, cahdi waa buri. Marka cahdi waa buraya, dagaal haddii la yimaado cahdi waa buray. Jizyadii bixin maynay dheheen, ballantii waa laga baxay, dagaal baa meesha ka bilaaban. Ama meehe xukunka islaamka u hoggaansami maynay dheheen, iyadana ballantii waa buraysaa. Saas waay. Aw min ijraa'i xukmi lislaam, islaamka xukunkiisii oo la dureersiiyo siduu yahay lagu wado iyo ka hor yimaadeen, intaqada ballanka waa buray. Walow zanaa hadduu sinaysto oo dimiyun gaal muslim, gaal dimi ah, bimuslimatin gabadh muslimada ka sinaystay, aw asaabahaa uu ku asiibay oo uu ugu tegay oo binikaaxin wax guur u eg, guurku maba banaanee laakiin waa isguursanay dheheen, aw amase dalla wuu tusiyey oo ahla alxarbi gaaladii dagaalku inaga dhexeeyey wuxuu tusiyey calaa cawratin, cawrati muslimiin, muslimiinta meelihii cawradooda, cawrada waxaa laga wadaa meelihii u tabaryaraayeen wuu usoo jaajuusay oo Meelihii laga soo geli lahaa iyo meelihii ku tabaryaraayeen wixii uu tusay. Aw amase fatana wuu fidneeyey oo musliman ruux muslima can diini diintiisi ka fidneeyey. Aw amase dacana wuu duray oo fil islaami islaamkii buu wax ka sheegay. Aw amase alqur'aani qur-aankii buu duray. Ow dakara uu sheego rasuul Allahi sala allahu calayh waaalih wasalam bisuu'in xumaan buu Nabi Maxamed ku sheegay. Falasaxu waxaa weeyaan annahu in shurida haddii la shardiyey intiqaadu lcahdi ballantu inay burayso biha arrinta ay ku buri, intuqida ballanta waa la burin, waa la burinaya maaragtay. Wa ilaa haddaan shardigaasi jirin falaa, ballanta ma burayso, ballanta ma burayso. Walow zanaa hadduu zinaysto dimiin gaal dimiir bimuslimatin ka zinaystay, oo amase asaaba uu ugu tegayoo binikaaxin guur iyo wax lamida, oo amase dal ugu tusiyo ahlulxarbigu gaaladii dagaalka muslimiintu kala dhexeeyba calaa cawrati lmuslimiin, muslimiinta meelihii ay u tabaryaraayeen iyo cawradoodii uu tusay, oo amase maarata fatana ugu fidneeyey oo musliman ruux muslima can diini diintiisi ka fidneeyo ka saaray, aw amase dacana wuu duro waxbuu ka sheegay fil islaami islaamkii, aw ilqur'aani qur-aankiibuu wax ka sheegay, aw dakara wuu sheegay oo rasuul Allahi ilaah rasuulkiisa sala allahu calayh waaalih wasalam bisuu'in xumaan ku sheegay. Falasaxu waxaa weeyaan annahu ama asaxa in shurida haddii arrintaa loo shardiyay oo intiqaadu alcahdi ballanta buritaankeeda haddii loo shardiyay inay tahay bihaa arrinta inay ku burayso, intaqada waa buraa. Wa ilaa haddaan la shardino heshiiska uusan jirin falaa ma burayso. Waa arrimahaas oo kale waxba kuma buro markii horeba, laakiin ayaa la rabaa muslimiintu inay arrimahaas sii shardistaan maarata qismigaas saasuu sheekhu u kala qaado. Waman gaalkii marka intaqada uu buro waaya ama intuqida la buriyo ama intaqada uu buro cahdu ballankiisu buro biqitaalin dagaal uu dagaalamay uu ku buray, jaaza waxaa bannaan dafcu in layska difaaco, wa qitaalu in lala dagaalamo labada way bannaan tahay. Aw bikayri qitaal waxaan dagaal ahayn buu ku buray, lam yajib ma waajibayo iblaaqu in la gaarsiiyo ma'manahu meeshii uu ammaan ku heli lahaa fil adhar. Bal yakhtaaru wuu kala dooran alimaamu imaamka muslimiinta fiihi ninkaa qatlan dil aw riqan addoonsi, wamanan inuu iska sii daayo, wafidaan inuu furto. Ee fa in aslama hadduu islaamo qabla alikhtiyaar imtanaca riqu waa reebtooma. Gaaladii aan lahayn ballantu way burtay, hadday ballanta waa la kala qaadi, ballanta hadday kaga baxaan dagaal, dagaal bay kaga baxeen, markaa waa lala dagaalami. In lala dagaalamo layska celiyo la dilo waa bannaan tahay. Mee ballantu waxay ku buriyeen waxyaalihii kale hadda aan soo maraynay iyo ballantii ku buriyeen oo kaga baxeen. Waaya gaalkaa intaan rarro oon kaxayno meeshay ammaan ku heli lahaayeen iyo reerahoodii ma geynayno, ma geynayno. Ee maxaa la samayn? Ninka madaxweynaha muslimiintu afartaa shay mid buu kala dooran. Hadduu rabo wuu laayaa, hadduu rabo addoomuu ka dhigaa, hadduu rabo wuxuu dhahaa xoola iska bixiya, iska bixiya, hadduu rabona wuu iska sii daayaa. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa. Inta afartaa shay buu u kala dooranayaa. Ninkii islaama intaan imaamku weli go'aan qaadanin, kii islaama maxaa lagu samayn? Kaa waxa weeyaan addoonnimada horta hore ma taalo meesha, ninku wuu islaamay, gaalnimaa lagu addoonsan lahaa moogtahay, maaragtay iyada addoonnimada meesha ka baxday, dilkuna meeshu ka baxaya, dilkuna meeshu ka baxay. Isaga waxaa ku soo hari maaragtay matala maaragtay wixii kale yaa ku soo harahaya ya in la iska sii daayo maaragtay ama fidada uu sameeyo oo mathalan maaragtay ciqaab waay. Marka waa tacziir ahaan, tacziir ahaan waay. Waman gaalkii intaqada uu buro cahdu ballankiisu biqitaalin dagaal uu ku buro, jaaza waa bannaan yahay oo dafcu in la iska reebaa bannaan. Shuraaxda qaarkood waxay dhahaan bannaani maahe waa waajib waay, waa sida ahlubaqrigii oo kale. Wa qitaalu in lala dagaalamana way maaragtay waa bannaan tahay. Aw bikayrihi bikayri qitaal ballantiisii ku burtay, lam yajib ma waajibayo iblaaquhu in la gaarsiiyo ma'manahu meeshii aamin ku noqon lahaa fil adhar, waajib ma aha. Horeyba imaamku go'aankan ka qaadan karaa waa maxay? Bal yakhtaaru wuxuu kala dooran alimaam ninka madaxweynaha fiihi gaalka ah qatlan inuu dilo, wariqan inuu addoonsado, wamanan inuu iska sii daayo, wafidaan inuu furto oo xoola ku furto ama muslimiin kale oo haysta lagu furto. Fa in aslama hadduu islaamo qabla alikhtiyaari, ninkaa madaxweyne intuusan wax kala dooranin ka hor buu islaamay, imtanaca riqu addoonnimadeedu way reebtoomaysaa. Waidaa goortii badala uu buro amaanu rijaalin ragga ammaankooda hadduu buro, lam yabdul ma buro amaanu nisaa'ihim Iyo wasibyaani ilmihi fil asax. Raggii baa ballantii ka baxay, haweenka ballantooda weli sidii u jirtaa, ballantooda sidii u jirtaa fil asax. Waidaa goorta ikhtaara uu doorto oo dhimiyu gaal dhimiga waa wuxuu doortay nabda alcahdi, ballanka inuu iska tuuro, walluxuuqi inuu haleelo oo bidaari alxarbi, gaaladaas daarulxarbiga inuu u tago, bulliqa alma'mana, meeshu ammaanka ku helaa waa la gaadhsiin, waa la bixin waddanka muslimiinta, waa laga bixin, xuduud baa laga saari. Waxaa la wataa orta wax u tago, wax ku tar, meeshaa dagaalka ka soo gal baa laleeyahay. Bulliqa alma'man, meeshu ammaanka ku heli lahaa yaa la gaadhsiin. Islaamku ma ogola khiyaano, ma ogola. Fambid ilayhim calaa sawaab baa la rabaa. Marka maadaama isaga ballantii ka baxo, wamaa takhaafana min qowmi khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaab, waa in la gaarsiiy maarata. Faabliq ma'manahu, waa meesha ammaan ku heli lahaa waa in la gaarsiiyo, le wartaasa tag, saasaa leeyahay. Waidaa goorta ikhtaara uu doorto dhimiyin gaal dhimi ah nabd alcahdi, ballankii tuuritaankiisi, iyo walluxuuqa inuu haleelo bidaari alxarbi, daarulxarbiga inuu ka daba tago, bulliqa waa la gaarsiiy alma'mana, meesha ammaanka ku heli lahaa baa la gaarsiinhayaa. Kitaabu lhudna. Hudnadu waa deganaansho. Marka saaka waxaan soo sheegnay heshiiska gaalada lala galo saddex mid u waayo: ammaan inuu yahay oo fasalkii hore soo maray cashirkeeni hore, iyo inay jizye tahay waa cashirka hadda inaga dhammaaday, iyo inay tahay hudna. Hudnadu waa waxoogaa deganaansho ah in la kala qaato, saasaa maaragtay hudnada la yidhaahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud buu maaragtay hudna la galay isagoo wax jizye ah aan saarin calayhi salaatu wasalaam. Marka hudnadu wax iska bannaan, ijmaac way culimada dhexdeeda. Qur-aankana waa ilaah waa kale: fasiixuu fi lardi 4 ashhur. Gaaladii maxaa lagu yidhi? 4 bilood yaynu heshiis nahay, socda adduunka meeshaad martaan rabtaan mara, saasaa lagu yidhi. Aayad kalena waa ka wain janaxuu lisalmi fajnax laha, heshiis iyo hadday ogolaadaan adigana la ogolo oo ha ka diidin. Nabiga waa kii lagu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka hudnadu waa wax iska bannaan oo maaragtay gaalada ayaa lala geli karaa. Asbaabaha keeniyo shuruudeedana meeshaan ku mari doonaa insha Allah. Hudnaduna macnaheedu maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa deganaansho, heshiis iyo musaalaxa iyo heshiis iyo in ismuhadahanayo, la isdaayo dagaalkii wixii la iska daayo, muddana la isdaayo, saasaa laga wadaa. Marka dadkii ahluxarbiga dagaalku ka dhexay muslimiinta ayaa waxaa lagu heshiinaya dagaalka aan iska dayno muddo macluum oo la garanayo, waa muddo macluum oo la garanayo, biciwad oo baqayr ciwad intaba maarata. Muwaadacana waa la yihahdaa, mucaahadana waa la yihahdaa, musaalama inta waa dhaha culimadu. Muwaadaca haddaad aragto, mucaahada haddaad aragto, musaalama haddaad aragto, hudna haddaad aragto, kulligeed xagee u socotaa? Isku meel bay u socotaa. Waa dagaalkii waxoogaa la joojiyo, heshiis la qaato, saasaa laga wadaa. Caqduhaa guntitaankeedu la gunto likufaari iqliimin, gaalo gobol degan oo hudnihii heshiis lala galo, yakhtasu waxay gooni ku tahay bilimaami, imaamka, aw naa'ibihi ama naa'ibkiisa oo fiihaa iqliimkaa iyo dhulkaa jooga. Gaalada la kala qaade inay hal magaalo ay degan yihiin iyo inay gobol dhan degan yihiin. Gobol dhan hadday degan yihiin, heshiiska hudnada waxa la geli karo waayo waa imaamka ama imaamka ninka naa'ibka ka ah ee nimankaa u qaabilsan. Caqduhaa xidhitaankeedii guntitaankeedu likufaari iqliimin, gaalo gobol degan. Hadda inagoo kale iqliim baa la dhihi mathalan, iqliimkaas dadka degan maarata hadday gaalo noqdaan heshiis lala galayo, yakhtasu waxaa gooni ku ah oo gooni la ah bilimaam, ninka madaxweynaha, aw naa'ibihi ama imaamka naa'ibkiisa, fiihaa fi iqliimka ku sugan. Walibaldatin, magaalo un hadday tahay, hal magaalo ah, yajuusu waxaa bannaan heshiiska la geli kara liwaali liqliim, guddoomiyaha gobolka. Waali waa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka aydan ayaa heshiiskaa la geli kara, waa hal magaalo markay tahay. Waaya markaa shuruud afar iyo waxbay sheegaan, laakiin sheekhu shardi shardiga kuma dhihin, matnigaasu maaragtay yuu ku wadwadaa. Marka waxyaalaha loo guntahayo maslaxa inay jirtaa shardi ah. Walidaalika wuxuu uri sheekhu: wa inamaa tucqadu, hudnadii waa la galaa heshiiskeeda, waa la guntaao limaslaxatin baa loo galaa. Shardiga koowaad waa inay maslaxa jirto.
Ka dacfinaa, tabaryarideenna waa muslimiinta baa tabaryar. Oo maxaa looga tabaryaraaday? Liqilati cadadin, tiradoodaa yarba, waa tiro yar muslimiintu, gaaladuna aad bay u badan yihiin. Wa uhbatin, liqilati uhba, diyaargarowgoodii hubkoodaa yarba, hubba ma haystaan sida maanta muslimiintu iskaga nool yihiin oo kale. Aw amase rajaa islaamihim, maslaxo kalaa jirta, waxaa weyaan gaaladii baa waxaa laga raji qabaa inay islaamaan dagaal la'aan, inay soo islaamaan sida nabigu Quraysh ula galay oo kale. Marka inay dagaal la'aan iska soo islaamaan maaragtay yaa laga yaabaa. Aw amase badli jizya, jizye inay dhiibaan yaa laga raji qabaa oo dagaalkii loo joojinayaa. Ama hadday muslimiintu awood leeyihiin lama galo, ilaa Qur-aanka ilaah wuxuu ku leh: falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum alaclawn, wa antum alaclawn, idinkaa kuwa sare ah, ama walxaal antum alaclawn, maaragtay xaala aad ku sugantihiin kuwa sare inaad tihiin, labadaba tafsiirba way jiraane. Marka maslaxadaasi ay jirto waa lala geli karaa. Fain lam yakun, haddaysan ahayn maaragtay wax maslaxaba haddaysan jirin, jaaza, way bannaan tahayoo 4 ashhurin, maslaxada ma jirto, dacfi ma jiro, tabaryaradaas oo muslimiintu ay tabaryar yihiin maba jirta. Muslimiintu xoog iyo awood bayba leeyihiinba, xoog iyo awood ayay leeyihiin. Oo maarata waa shardiga saddexaad. Labada hore waa labadii shardi hore, shardiga saddexaadna waa muddadeeda waxa uu ka soo wadee. Fa in lam yakun, haddaysan ahayn tabaryari haddaysan jirin, jaazad, way bannaan tahayoo 4 ashhurin, 4 bilood, laa sanatan, sana kuma bannaana. Fasiixuu fi lardi 4 ashhur. Markay muslimiintu xoog leeyihiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam maaragtay ninkii la dhihi jiray isheg Safaan ibnu Umaya, Safaan bin Umaya, 4 bilood buu nabigu heshiis la galay. Marka heshiiskaasi muslimiintuna tabaryari ma haynin, waaba la qabsadayba dhulkoodii, xoolahoodii reer Maka gacanta lagu dhigay. Maca daalika nabigu la galay. Marka hadday tabaryari jirin 4 bilood laga badin mahayo, laa sanatan, sana lama gaadhsiinayo, sanad maba banaana iyada, saasuu ku leeyahay. Maxaa yeele sanadu waa muddo maaragtay dheer oo matalan jizya ku waajibi lahayd ama islaamnimada soo geli lahayeen, lama ogola, sanad lama ogola. Ilaahna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay muslimiinta markay xoog yeeshaan muxuu ku dhahay? Faqtulu lmushrikiina, laaya gaalada, xaydu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ku heshaan, waa caam. Marka haddii awoodi jirto iyada heshiis sanad dhan lagama gelayo. Wakada waxaa lamida oo iyadana aan banaanayn duunaha wax sanad ka yar fil adhar, maaragtay wax sanad ka yar, afartii biloodna ka badan, afartii biloodna ka badan. Macnaha duunaha maxaa laga wadaa? Sanad way ka yar tahay, waa 8 bilood matalan, afartii biloodna way ka badan tahay, 8 bilood oo kale waay. Ma lala geli karaa heshiis nooca ah? Maya, iyadana lalama geli karo qowlka adharka ah. Waayahay, walidacfin, dacfi daraaddii, tabaryari daraaddeed, tajuusu, way bannaan tahay. Hadday muslimiintu aada u tabaryar yihiin, hudnadu waa iska bannaan tahayoo 10 siniina, 10 sano faqad. Siduu nabigu calayhi salatu salaam ciidankiisu muxuu ahaa maalinkii watay? 1500 samahay ama wax ka dhiman yahayba. Marka ciidanka muslimiinta intaasu ahaaba. Tabaryari noocaasoo kale hadday jirto, siduu nabigu reer Maka muxuu la saxeexday? 10 sano ayuu la saxeexday nabigu alay salatu salaam inay dagaalka iska daayaan. Iyagaa markii dambe ballantii ka baxay, reer Maka iyagaa ka baxay. Markaasuu nabigu la dagaalamay. Sanadii lixaad buu heshiisku ahaa, sanadii sideedaadna nabigu Maka wuu galo, wuu furtay, sababto iyagaa ballantii ka baxay. Sidaas daraaddeed hadday tabaryari jirto 10 sano qalinka waa lagu duugi karaa. Walidacfin, tabaryari daraaddeed, tajuusu, hudnadu way bannaan tahay 10 siniina, 10 sano faqad oo keliya. Wamataa goortii zaada uu badiyo cala aljaa'izi, kii bannaanaa, afartii bilood way bannaanayd, wuu ka badiyey maalan, 10 sanana way bannaanayd, wuu ka badiyey. Faqowlaa tafriiqi sadaqa safqa, maxaa ku sugan masalada? Faqowlaa tafriiqi safqa, gorgoradii oo la kala qaado, labadii qowl ee ku soo maray beec khiyaar ayaa maaragtay ku sugan. Oo macnaha waxa weeyaan, waxaad isla gadatay oo lagaa gaday, nin baa wuxuu kaa gaday laba sac ka soo qaada, laba neefoo isagu uu watay buu kaa gaday, midna isagaa leh, Midna nin kalaa leh, mid buu leeyahay, midna yaa leh? Nin kalaa leh, soo maa? Marka tafriiqu safqa kiisi beec way ku asixi, kii ninkii kalena kuma ansaxayo. Saasaan kusoo maray. Marka faqowlaa tafriiqu safqa waa saasoo kale oo haddii laga badiyo intii la ogolaana way ansixi, intii ziyaadada ahaydna ma ansaxayso. Ila waa qowlu tafriiqi safqa oo kale. Waayahay, umadaa goortii zaada uu ka badiyo cala aljaa-isi intii banaanayd, faqowlaha tafriiqi safqati, safqadii kala qaadkeeda labada qowle kusoo maray yaa ku sugan, la soco. Wa idlaaqu lcaqdi, caqdigu la iska idlaaqo oo wax shardi a lagu xidhin, yufsidhu wuu fasaadiyaa, wuu fasaadinayaa. Waa in muddo loo yeelo, waa in shardi lagu xiro. Haddii uu la iska dhaho heshiis gaalada iska heshiina, kaa waxba kama jiro xagga sharciga islaamka. Wakadaa waxaa lamid ah shardun haddii lagu daro, shardigaasoo faasidu faasida cala saxiix, shardi faasida haddii lagu darana isaguna hudnadaas way fasaaday. Shardiga faasidka isagaa kuu mithaaliyo, fiiri. Wakadaa waxaa lamida shardun baa lamida, shardigaasoo faasidu faasida cala saxiixi saxiixa. Oo shardiga faasidka muxuu noqon karaa? Bian shurida, waa in la shardiyo mancu fakki asraana, kuwiina laga hayay, muslimiinta laga hayay soo deyntooda in la diido. Gaalada hadday tidhaahdo heshiis aan ku gallo waxaan idinka hayno inaanaan idiin soo daynaynin, shardigaa ma faasid ba mise faasid ma ah? Waa faasid. Shardigaa marka muxuu burinayaa? Hudnadii buu burinayaa, hudnadii buu meesha ka saaraya. Bian shurida waaba in la shardiyo oo mancu fakki asraana, kuwanagii la qafaashay soo deyntooda in la reebo, in la shardiyo. Aw amase tarku maalinaa, xoolaha naga ka tagitaanka lahu sugnaa. Tarku maalana wax u qoray ma jira. Tarku maalana, maalina waa anii qoran, laakiin tarku maalanana madbacadaha qaarkood taasaana moodaa inay ka caamsan tahay. Aw amase tarki maa, shay ka tegitaankii lanaa anaga noo sugnaado. Xuquuq fara badan baa markaa soo gelaya, xuquuq fara badan baa soo gelaya. Haddaad tarki maalinaana waa xoolaheenni, way iska noqon xoolahay naga qabeen oo ama deyn ama jizye ama wax kala ah waxay noqotaba. Ama maa tarki maa, shay ka tegitaankii lanaa noo sugnaaday. Maalina dadkana waa maalu muslimiin, maalu muslimiin waa. Aw amase tarki maalina, maalkeeni oon ka tagnaanay oo lahum iyaga maaragtay u sugnaaday oo gacantooda ku jira. Waayo aw amase liyacqada lahum, inuu u gunto oo dimmatan, heshiis, biduuni diinaarin, waa shardi faasida. Fiiri, gaaladii wuxuu ka dhigay dimiyiin, waan soo maray kitaabka jizya ku soo maray. Laakiin wuxuu yidhi muslimiinta iska dhex deganaada, xukunka islaamka idinku fulahaya, xor baa tihiin, muslimiinta ku dhex noolaada, wax shilinana ha bixinina. Shardiga ma faasid baa mise waa sax? Waa faasid. Maxaa jizya laga rabaa? Xataa yucdu ljizyata can yadin waay. Kaana waa faasid, kaana uu fasaadinayo. Aw amase bidafci maalin, xoolo in la siiyo ilayhim gaalada. Waxay dhaheen heshiis baynu gelaynaa, laakiin heshiiska waa maxay? Waa inaad xoola iska bixisaan, annagana inaad xoolana siisaan, ama xoolaan idin siinaynaa, saas oo kale. Waaya, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam qaswatu Axzaab ree Ansaar muxuu ku yidhi? Nimankii gaalada dhan bay soo bahaysay mogta, Axzaab baa lagu yiri. Wuxuu yidhi haddaan kala furfuro aan qaarkood wax siina ka warramayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo beeraha iyo kolka heshiiskaas aan qaarkood kula gallo oon raashin siin. Marka waa iyaga dhihi jireen hadday waxyi tahayna haa, haddayna waxyi ahaynna hadda annagoo gaalaha weligeena wax annaga la qaadanine, annagoo muslimiina maanta wax annaga la qaadan mayno, waa iyagii yidhi ee maarata soo istaagay. Hamiga marka nabigu uu hamiyey, culimadu waxay ka qaateen haddii dacfi zaa'ida uu jiro gaalka in la iska sii jeedin karo oo la dhihi karo waxaan qaado kaa dhaaf, hadduu dacfi zaa'ida uu jiro. Aw amase qaarkood, culimada qaarkood, aw bidafci maalin, xoola in loo dhigo ilayhim xaggooda loo dhigo la siiyo. Wa tasixu alhudnatu, hudnadu waa ansaxdaa calaa an yanqudahaa, inuu buriyo alimaamu, imaamku, matashaa. Heshiis baan gelaynaa waa koo, laakiin mar allaala markaan aniga rabo anaa ka baxay, ogaada. Maxaa nabigu alay salatu salaam ahlu Khaybar mar buu saa kula heshiiyey oo waa kii ku yiri uqirukum calaa maa aqarakum Allah, Intuu Ilaahay idin maaragtay idin ogolan baa idin ogolaa, uqirukumullah. Marka maaragtay heshiiska noocaas oo kalea oo imaamku uu yidhaahdo heshiis baan idinla gaalay, laakiin mar alla marka anigu rabo waan ka bixi, way iska banaanta, way iska banaanta. Watasixu lhudnatu, hudnadu way ansaxaysaayo calaa an yanqudahaa, inuu buriyo imaamku, alimaamu imaamku, mataa shaa, markuu rabo. Wamataa goortii saxada ansaxdo, wajaba waxaa waajibay alkafu, in la iska daayo, canhum, gaalada xaggooda in la iska daayo, xataa tanqadiya, ilaa ay dhammaato hudnadu, muddada waa inay dhammaato 4ta bilooda. Aw amase yanquduuha, iyagu ay buriyaan oo bitasriixin, si cad ay u buriyaan, aw maaragtay hadal ay ku buriyaan, yidhahdaan ballantaan ka baxnay ogow, hadal cad hadday ku buriyaan way buritay. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan weeyaan oo cahdiga ballanta waa in la ilaaliyo, laakiin waxay ku buraysaa iyagu hadday buriyaan bitasriix aw qitaalina, way nala dagaalameen, dagaal hadday inagu soo qaadaanna ballanta ka baxeen, sida nimankii maarata reer Quraysh ee Maka oo kale. Aw amase mukaatabati ahlilxarbi, ahlulxarbiga hadday u qoraan oo u diraan bicarwatin, carwo lana innaga noo sugnaatay, tabaryarideena u direen, waxay dhaheen war nimankii meesha ay meeshaa ka gala oo xagga ka soo weerara, hadday arrimaha u qoraanna iyadana waa khaainimo kale, waa ballanka bax waay. Waaya aw qatli muslimin, ama muslim bay dileen, iyadana ballantii waa buraysaa. Wallahu mustacaan. Muslimiintu waagaasi qiimo lahayn hadda, laakiin waad maqasheen adduunka meesha ruux habar Amerikaan, foodada Amerikaan meesha lagu taabto adduunka dhan baa wareejin, Amerikaan baa meel fulaan lagu dilay baa laleeyahay ya. Laakiin muslimiinta jamaaca jamaaca loo layn, wax macnay leeyihiin maanta malaha, quthaun ka quthaa sayl oo kale iska noqdeen waay. Laakiin hal muslim meeshii lagu dilo waaga qiimay lahayd in maarata dhiiggiisaas loo argudo, wax laga qaado oo tallaabo laga qaado. Waayahay, waidaa goortii intaqadad ay burto hudnadii, markay dhammaato burto, jaazad waxaa bannaan alikhaanatu, gaaladii in la weeraro, calayhim dushooda maalinimo iyagoo weli in la weeraro way bannaan tahay. Wa bayaatuhum, habeennimo in la galana waa bannaan tahay. Maalinimo waa la weerari karaa, habeennimo waa la geli karaa. Jaazad waxaa bannaan aliqaara, in la weeraro oo calayhim dushooda maalinimo waay, iyagoo weli waxba loo sheegay. Wa bayaatuhum, habeennimo in la galana way bannaanta, waa la miro. Walow naqada, hadduu buro, hadduu buriyo dheh, bacduhum barkood baa ballantii buriyey, walam yunkir, mana inkirin, albaaquuna, kuwii kalena ma ayna diidin, qaar baa ballantii ka baxay, kuwii kalena biqowlin, qowla kumayna inkirin, walaa ficlinna kumayna inkirin, intaqada wuu burayaa fiihi, intuqida mise intaqada mid qoray, intaqada wuu burayaa fiihim dhexdooda aydan. Nimanka gaaladii iyo muslimiinta heshiiska ahaa iyo gaaladii qaarkood ballantii ka baxeen, kuwii kalena mayna dhihin ruuxan joojiya ama beri baan ka nahay, mayna dhihin, laa qowl walaa ficil midna kumayna inkirin, ballantii waa ka wada buraysaa gaalada dhanba. Walow naqada, hadduu buriyo, bacdu barkood baa buriyey, walam yunkir, mana inkirin, albaaquuna, kuwii kalena, biqowlin kumayna inkirin, walaa ficilina kumayna inkirin, intaqada waa burayaa fiihim dhexdooda aydan, ballantii iyagana waa ka burayaa. Wa in ankaruu, hadday inkiraan, biictizaarihim, gooni bay uga baxeenba, inkiritaan waxaa gooni bay uga guureen, waxay dhahen annagu beri baan idinka nahay. Aw iclaanu limaami, imaamkay u sheegeen oo waxay dhaheen bibaqaa'ihim, annagu cala alcahdi, bibaqaa'ihim, haritaankooda, cala alcahdi, annagu ballantii weli waa haynaa ogow bay dhaheen madaxweynew, falaa, ballantoodu ma burayso. Ilaa way inkireen mogta, laba siba way ku inkireen, way ka guureen, waa qodob. Meehee imaamkii dowladdii u sheegeen, waxay dhaheen nimankan waxay samaynayaan annagu kuma jiro ee ballantana hanaloo ilaaliyo. Biictizaarihim way ka dheeraadeen, aw amase iclaami imaami, madaxweynihii muslimiinta ay u sheegeenoo bibaqaa'ihim, inay iyagu baaqi ku yihiin, cala alcahdi, ballantii, falaa, ballantooda ma burayso. Walow khaafa, hadduu imaamku ka cabsado, khiyaanatahum, khiyaanadooda uu ka baqay, falahu, wuxuu leeyahay, nabdu cahdi, ballantooda inuu tuuro. Waa aayaddii suurat Anfaal, waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Falahu nabdu cahdi, ballantooda inuu tuuro, ilayhim xaggooda, oo wayubaliqahum welibana markaa yuballiqahum uu gaarsiiyo, oo xagee gaarsiinayaa? Wayuballiquhum uu gaarsiiyo dheh, alma'mana, meesha aamin ku noqon lahaayeen. Walaa yanbudu, uma tuurahayo oo caqda dimmati, Caqdudimo lama tuuro oo bituhmatin iyo tuhmo laguma tuurahayo. Caqdudimada waa kuwii jizyada bixinaya mogta, kuwaa ballantoodu haddii la tuhmo, tuhmo laguma xoogayo, wax cad uma iyaga lagaga bixi karaa, jizya bixinaya iyagu, waxooda iska cadiya. Walaa yanbulu imaamku ma tuuro caqda dimatin, dima iyo heshiis ballanteed, bituhmatin mala kuma tuurahayo. Walaa yajuusu mana banaano shardu raddi muslimatin, ruux gabadha muslimada soo celinteeda inay shardiyaan ma banaano, ta'tiina inoo imaanayso, minhum gaalada xaggooda ka imaanaysa inay shardistaan, arrintaa ma banaano. Ilaa Qur-aan baa ka soo degayba oo Ilah waa ka yidhi: fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Intii heshiiskii Maka dhacay kabacdi yay soo degtay suurada, waad garanaysaana, markii Maka lagu sii duulayey Qur-aankii soo degay bay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Marka waxaa la yidhi gaaladii gabdhaha muslimiinta ku celinina, laa huna yaxilu lahum walaa hum yaxiluuna lahum. Fain shurida haddii la shardiyo oo la gabadhii muslimada soo islaamta waa idiin soo celinaynaa, fasada shardu, shardigu baa faasida, shardiga waxba kama jiro, hudnadu way jirtaa laakiin shardigaa ma jiro, gabadhaa lama celinayo, gabadha waa la dayn. Wakadaa waxaa lamida alcaqdu heshiis fil asax, maaragtay sida asaxa caqdigiina waa fasaaday. Marka taa hore oo shardiguu fasaadaya ayada khilaaf ma laha. Khilaafka xaggee ka jiraa? Caqdigii ma fasaaday mise muusan fasaaday? Caqdigu muxuu ahaa? Heshiis waxaan ku gelaynaa hadday gabadh soo islaamto oo idiin imaato noo soo celiya. Horta shardiga waa fasaaday, shardigu ma jiro, laakiin heshiiska naftiisa ma fasaadin mise muusan fasaadin? Qowl asax muxuu leeyahay? Wuu fasaaday. Qowlka saxiixana muxuu leeyahay? Caqdigi ma fasaadin. Saa waay. Wakada waxaa lamid alcaqdu fil asax, sida sax. Wain shurida haddii la shardiyo raddu man nin celintii jaa yimid aw amase ya muslim ma idinku daray aniga ma qorin. Aw in shurida haddii la shardiyo heshiiska waxaa la shardiyey raddu man nin in la celiyo jaa yimid muslima isagoo muslima, aw amase lam yadkur lamaba sheeginba raddan celin, fa jaa markaasay timid imra'atun islaam baa timid, lam yajib ma waajibayo dafcu mahri meher in la siiyo ilaa zawjiha ninkeeda fil adhar, haddaan wax shardi aba jirinba, ama shardigu ahaa wixii rag ah la soo celiyo bas ah, shardigu wuxuu ahaa wixii rag ah noo soo celiya, gabadh kuma jirin. Marka ama ma ahee wax haween in la soo celiyo iyo la soo celin kumaba qoraynba. Gabadh baa marka timid muslimada gaalka ka soo carartay, maaragtay meherkiisi ma la siin mise lama siinayo? Lama siinayo. Maaragtay aayadda laakiin waxay tilmaamaysay in loo celiyo maaragtay meherkoodii, soo ma ahayn? Ya ma anfaquu waatuuhum ma anfaquu, aayadda saasay ahayd. Marka laakiin tan masaladan kuma jirto, masaladan kuma jirto. Waayahay. Wain shurida haddii la shardiyo raddu man nin celintii jaa yimid isagoo muslima, aw amase lam yadkur lamaba sheeginba raddan celin lamaba sheegin, fajaad markaasaa waxaa timid imra'atun islaam, lam yajib ma waajibayo dafcu mahri meher in la dhiibo oo gaalkii meher la siiyo waajib ma aha. Ilaa maxaa lam yajib ma waajibayo dafcu mahrin meher celintii iyo siintii ilaa zawjiha ninkeedii la siiyo fil adhar, qowlka xooga badan. Qowlka labaadna waa waajib buu leeyahay, aayadda daahirkeeda daliishanayaan, wa aatuuhu ma anfaquu bay daliishanayaan. Walaa yuraddu lama celiyo sabiin ilma yar la celin mahayo, oo majnuuna mid waalanna la celin mahayo. Wakadaa waxaa lamida caabudun adoon, saddexa midna la celin mahayo. Ilma yar soo islaamay lama celiyo, wax difaaca lama hayo, midkii waalana way ihaanaysanayaan, addoonkii sidoo kale waa la ihaanaysan, qolyahaas iyaga la celin mahayo, way iska joogahayaan. Wa xurun mid xorana la celin mahayo, xorkaasoo laa cashiirata wax tola lahu uu u sugnaanin cala almadhab. Nin xoraa soo islaamay, gaaladii buu ka yimid, gaaladiina waxay leeyihin heshiiskeenu wuxuu ahaa in naloo soo celiyo wax, laakiin ninkani inoo yimid qabiilkaa uu ka soo cararay marka hore sheegatu ku ahaa, gebigoodaba sheegatu ku ahaa, tol iyo qoys difaaca kumaba haystaba, haddii lagu celiyo say rabaan bay ka yeeli karaan moogtahay, kaas lama celinayo, waa la dayn. Wa xurun mid xor ya maya uu soo islaamay, ya waa ruux soo islaamay. Marka markuu soo islaamay gaaladii laguma celinayo, marka ila qabiil difaaca ma lehe.
Ilaa hadduu qabiil leeyahay, waxaa laga yaaba qabiil ahaan inay u difaacaan oo yidhaa Carabta harta nabiga adeerka waa ku difaaci jiray oo maaragtay raggii intii sharafta lahayd ee Quraysh lama taaban jirin oo qabaaishooda difaaci jirtay, masaakiintaa la dildili jiray. Waayo wa xurun mid xorana la celin maayo, xorkaasoo laa cashiirata wax ehel iyo qaraabo lahu isaga uusan u sugnaanin cala madhabi, sida madhabkii lama celinayo. Wayuraddu waa la celiyaa man nin baa la celin lahu leh cashiiratun cashiira leh, cashiiradaasoo dalabadhu dalbatay, waayo ilayha iyada xaggeeda loo celiyaa, laa ilaa gayrihaa looma celinhayo. Waayahay, ilaa an yaqdira inuu kara mooye almadluubu midkan la rabo calaa qahri taalibi midkan soo raadsada inuu ka xoog bato, iyo walharabi carartaan uu ka cararo minhu xaggiisa uu ka cararo. Waayo macna raddina macnaheed waxa weeyaan an yukhalla in faraha looga qaado oo baynahu iyo wa bayna daalibihi in laisu daayo, walaa yujbaru lagumana qasbo cala rujuuci noqosho. Masaa-isha waxaa weeyaan wayuraddu waa la celin hadduu heshiis jiray, sidii nabigaba calayhi salatu wasalaam reer Maka maxay ku heshiiyeen? Qofkii isagoo naga soo taga isagoo muslima kuu yimaada maxay dhaheen? Noo soo celi. Marka ninka noocaas oo kalea waan kala qaadno, maxaa loo kala qaaday? Nin meesha uu ka yimid tol iyo qaraabo la'aan ku ah oo wax toloo meesha u joogaba aan jirinoo marka horeba sheegad iska ahaa, kaama la celin mise lama celinayo? Kaa lama celinayo, gaaladii lagu celin maayo. Ninka waxaa weeyaan waa nin dad difaacaba ku leh oo haddii hadda magaaladii lagu celiyo walaalihii iyo ilmaadeeradii iyo aabihii baa taagan oo looma soo dhowaan karo, kaasoo kale waa la celin. Yaa lagu celini? Qaraabadiisun baa lagu celin. Laakiin dad kaloo iska socda, gaalo kaloo iska socota hadday yimaadaan oo yidhaha ninkan hanaloo celiyo, looma dhiibayo. Yaa loo dhiibayaa? Un maarata qaraabadiisii, sidii ninkii maaragtay Abujandal ahaa radiallahu canhu. Marka maaragtay aabihii oo Suhayl ibnu Camar ahaa socdaa yimid oo yii waa ballanteena tii ugu horreysay, imtixaanka ugu horreeyey, waa wiilkayga waa kan ii celi. Waa kii mogta isagoo berihiisii wata u yimide oo muslimiinta aada uga xumaadeen, nabiguna yidhahday kaxaysa yiri oo maarata berihiisi isagoo wixii ku xidhay faraha u geliyey. Marka laakiin aabihii buu ahaa ninkan watay, aabihii buu ahaa oo wiilkiisii baa lagu wareejiyey. Taasoo kale waa lagu celinayaa, taasoo kale waa lagu celinayaa. Wayuraddu waa la celinoo manin lahu leh cashiiratun qaraabiya tol leh, kaasoo dalabadu ay soo dalbadeen ilayha iyada xaggeeda, ilayhaa iyada qaraaba cashiiradee u celin, ilayha cashiiradii, ilayha iyada cashiira loo celiyaa, laa ilaa gayrihaa, laa maya, ilaa gayri cashiira loo celin maayo. Waxaan cashiirada ahayn laguma celinayo, ilaa an yaqdira inuu kari karaba mooyee almadluubu midkan la daba ordahayo calaa qahri qaalib kan raadinaya inuu qahrada ka xoog badnaado. Hadduu kari karo waa la siin karaa, gaalo kaleba xataa hadday yihiin waa loo dhiibi karaa, sida Abubasiiro oo kale, ninkii jabhadda ku noqday gaalada markii dambe ninkii soo cararay muslima buu u tagahayey ee reer Maka markii dambe nabiga ay ka codsanayaan nooga yeer, markii socon waayeen ayaa nooga yeer ninkaas maaragta waa farahan ka qaadaynaaye. Marka Abubasiir oo kale nimankii kaxeey wuu laayay, midna wuu dilay, midna uu ka cararay. Marka hadday tabar yar yihiin waa loo dhiibi karaa, suu midna u dilo midna uga cararaba, saasoo kale. Mathalan waayahay, ilaa an yaqdira inuu kari karo almadluubu midkan la dalbaye la raadinayo calaa qahri qaalibi, calaa qahri qaalibi midkan daalibka raadinaya daba socda inuu ka xoog badnaadaba. Yaa xoog badnaanaya? Kii madluubka ee la raadinayay yuu ka xoog badnaanayaa? Kii daalibkii raadinayay buu ka xoog badnaan karaa, sida Abubasiir radiallahu canhu. Waayahay, iyo walharabi cararitaan minhu isaga inuu ka cararo kari karaaba. Kan loo dhiibay waa duq aan ordi karinba, isaga waa nin dhalinyaro xoog badan, wuuba ka boodi karaa oo iskaga carari karaa. Waaya, wamacna rad marka macnaa rad macnihiis waa maxay? An ma in la soo qabto lala soo xidxidhaa? Maya. Wamacna rad macnaheed waxa weeyaan an yukhallaa in faraha loo kala qaado baynahu iyo wa bayna daalibihi, isaga iyo midka raadinaya. Wakaas adoo haddaad kaxaysan karta kaxaysaa la dhihi, annagu kuusoo xidxidhi mayne, adigu haddaad kaxaysan karta kaxayso. An yukhallaa in loo faraha loo kala qaado baynahu midkaa wax maaragtay la raadinayo iyo wa bayna daalibihi kii raadinaya dhexdooda in laga baxo.
Walaa yujbaru, laguma qasbo, cala rujuuci, noqon lama dhahayo, qasab ma aha, muslimiintu kuma qasbaan. Waxaa ruux muslima inuu gaalo dhex deganaado, daaru xarbi deganaado, in lagu qasbo maba banaanaba, ma banaano. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Basiira kumuna inkirin diidadii uu diiday gaaladii iyo dilkii uu dilay kuwii raadinayay. Nabigu kumuna qasbin, bal way farax gelisay wixii uu sameeyey nabigu calayhi salatu wasalaam oo uu iska difaacay Abubasiira. Waayahay, walahu wuxuu leeyahay ninkaa la raadinaya la daba socdo qatlu taalibi, ila isagu heshiiska ma gelin, moogtahay, heshiiska muslimiintii galaa galay. Marka ninka la daba orday maxaa u banaan? Kuwa daba ordaya inuu laayuu leeyahay, hadduu tabar uu ku laayo leeyahay ama hubkii wuxuu haysto. Qatlu taalibi, ka daba socdo inuu dilo, sida Abubasiir oo kale. Walanaa waxaa inagana inoo banaan altacriidu lahu, inaan u sarbeebno, bihi bilqatli, dilka, la tasriixu, inaan u caddayno ma aha. Cumar radi allahu canhu Abubasiira wuu u sarbeebay, dilkiisu u sarbeebay, oo muxuu ku yidhi? Iska sabir, iska sabir. Maxaa jeeda? Abujandal ayuu u sarbeebay, ma ahayn Abubasiira, ma ahayn, maaragtay, Camar ibn Suhayl, aabihii Suhayl ibn Camar baan jeeda, Suhayl ibn Camar ayuu u sarbeebay oo wiilkiisi Abujandal markii dambe u sarbeebay Cumar radi allahu canhu. Oo maaragtay wuxuu ku yidhi mathalan waxaan waa un ay oo kale, ay oo kale, saasuu leeyahay. Maaragta marka kolkuu leeyahay kalb uu leeyahay, waa ay uu leeyahay, macnaha waxa weeyaan eyga dilkiisu waa iska banaan yahay, waa saas Cumar ka wadaa. Marka waxa waa ay ogow buu ku yidhi, ay waa ayna marka maxaa banaan in la waa tacriid, la tasriix in la cadeeyo ma banaana saa way. Walanaa waxaa noo banaan atacriidu in loo sarbeebo lahu, ninkii madluumka ahaa, bihi bilqatli, dilkii in loo sarbeebo, la tasriix in loo cadeeyo ma banaana. Walow sharada, hadduu shardiyo ninka imaamku, an yaruddu, inay soo celiyaan, man ruuxi jaaahum, gaalada u taga, murtadan, isagoo gaala oo islaamnimada ka baxay, oo minaa inaga inagamida, lazimahum, gaalada maxaa ku laazimaya? Alwafaau, inay oofiyaan baa waajib ku ah heshiiska haddii la galo, heshiiska haddii la galo, camalan bishardi waayo, nin iyo naag midu noqdaba, wixii gaalooba annaga naga soo carara noo soo celiya, lazimahum waxaa ku laazimaya alraddu, inay alwafaau, inay oofiyaan. Fa in abow, hadday diidaan oo yidhahdaan wax allaala waxaan idiin soo celinayna ma laha, faqad naqaduu, ballantii waa ka baxeen, ballantii waa buriyeen, heshiiska waa buriyeen. Maxay? Shardigii bay khilaafeen, shardigii ayay khilaafeen. Waayahay, maaragtay culimadu waxay isku qabtaan. Innaga waxaan nidhi gaalka, ruuxa muslimka markii gaalada loo celinayo ma qaqabanayna innaga, maxaa la samaynayaa? Faraha baa loo kala qaadaya, soo ma ah? Waa kan haddaad cesho kartaan ceshada baa laleeyahay, innagu uma qaqabanayno kumana qasbayno. Iyagana ma sidii oo kalaa mise waa inay inoo keenaan? Midaas isku yar qabtaan culimadu. Fa in abow, hadday diidaan inay soo celiyaan, faqad naqaduu, cahdigii ballantii way buriyeen. Waladharu, qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan jawaazu shardi anlaa yarudduu, inaysan soo celinin inay shardiyaan inayba bannaan tahayba, kolka horeba inay bannaan tahay, ay dhahaan ninka idinka soo carara oo mathalan maaragtay intuu diintiina ka soo taga annaga noo yimaada, idinma soo celinaynay, ogaada. Maxaa nabigu heshiiskii Suhayl ibnu Camar markuu la gelayay shuruudu la galay soo kamid ma ahayn? Annaga ninkii naga soo carara noo soo celiya, kii idinka idinka soo cararana idinma soo celinayno. Waa heshiiska Quraysh, soo ma ahayn? Sidaas kale hadday gaaladu shardiyaan waa iska bannaan tahayba, way bannaan tahay, inkastoo khilaaf ay tahay. Waladharu, qowlka adharka muuqashada badan waxaa weeyaan jawaazu shardi anlaa yarudduu, inaysan soo celinin shardinteeda bannaanaanteeda weeye. Hadday shardisaan waxba dhib ma laha. Wallahu subxana wa tacala aclam.